Maalin wanaagsan akhyaartaana dhegaysanaysa ee Afrikada Bari, saacaddu waa 5tii galabnimo, 17-ka bisha Februari. Barnaamijka Dunida iyo Maantana waxyaabaha aanu ku soo qaadi doonno waxaa ka mid ah madaxweynaha Turkiga Rajeb Tayib Erdogan oo maanta gaadhay Addis Ababa. Halkaas waxa uu kula kulmayaa mas-uuliyiinta dalkaasi. Waxa uu yahay danaha Turkigu uu ka leeyahay gobolka Geeska Afrika?
Marka dabcan Turkiga marka wuxuu rabaa inay iswaafajiya maalgeshigiisii Soomaaliya iyo maalgeshigiisii Etoobiya inaanay istooganin, oo danihiisa labada dhinac inaanay iska hor imaanin, oo labada dhinac aanay kala raacin.
Waxaa kaloo aad dhegaysan doontaan madax aan muddo is arag oo Muqdisho ku kulmaya iyo Hillary Clinton oo waraysi siisay BBC da, eedeymo ayay u jeedisay Donald Trump. Magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduudna dab xalay qabsaday kaalin shidaal ayaa khasaare dhaliyey. Soomaaliya iyo Tanzaniyana si rasmiya ayay u kala saxeexdeen heshiis isafgarad ah. Muxuu ku saabsan yahay heshiiskaasi?
Heshiiskan waxa uu fududeynayaa, wuxuu bilow u yahay maaragtay fududeynta isku socodka labada dal. Wuxuu fududeynayaa kow horta in diblomaasiga iyo serviceka inay fiisaha on arrival ay ku qaataan, iyadoo aan maaragtay wax fiisa ah laga rabin inay ay sii dalbadaan, marka ay halkan yimaadaan ay heli karaan.
Qodobadaas iyo qaar kale iyo ciyaarihii ayaad dhegaysan doontaan. Liibaan Cabdi Warsame ayaa barnaamijka soo saaray. Waxaanse ku bilaabaynaa warkii dunida. Waa kan Xasan Sheekh Cumar.
Mahadsanid, Nimcaan. Jesse Jackson, hogaamiyihii xuquuqda madaniga ahaa ee Maraykanka oo laba jeer u tartamay musharaxnimada xisbiga Dimuqraadiga ee madaxweynenimada, ayaa geeriyooday isagoo 84 jir ahaa, waxaana laga helay cudurka la yidhaahdo Parkinson, kaasoo ku dhowaad 10 sano ka hor dhakhaatiirtu ay sheegeen inuu qabo. Waxa uu ahaa nin aftahan ah. Waxa uu ku soo barbaaray koonfurta Maraykanka oo xilligaasi ku dhisneed kala soocidda iyo midabta koor, waxaana uu noqday saaxiib dhow oo la shaqeeya ninkii lagu magacaabi jiray Martin Luther. Bayaan ay soo saareen qoyskiisu waxay ku tilmaameen hogaamiye u adeega kuwa la dulmay, kuwa aan codka lahayn iyo kuwa la iska indhatiray xuquuqdooda adduunka oo dhan. Jackson waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadka siyaasadda Afrikaanka Maraykanka ugu caansan marka la eego kaalintiisii. Wareeg labaad oo wadahadallo aan toos ahayn oo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ayaa ku soo dhammaaday Jineefa. Ilaa iyo hadda wax faahfaahin ah kama soo bixin labada dhinac. Maraykanku waxa uu doonayaa in la ballaariyo ajendaha wadahadallada si loogu daro arrimo aan la xiriirin nukliyeerka, laakiin Iiraan waxay ku adkaysatay in ay ka hadli doonto oo keliya xayiraadaha lagu soo rogo barnaamijka nukliyeerka iyo qaadista cunaqabataynta. Intii wadahadalladu ay socdeen, Iiraan waxa ay sheegtay inay xirayso qayb ka mid ah marin biyoodka Hormus oo ah marin muhiim u ah isu socodka shidaalka caalamka. Iiraan waxay sheegtay inay halkaasi doonayso inay ku qabato dhoolatus military. Wadaxaajoodyada Ruushka iyo wadaxaajood wadahadallada Ruushka iyo Ukraine ayaa waxa iyana ay bilaabeen ama ka bilowdeen wareegoodii labaad dalka Switzerland, gaar ahaan magaalada Geneva, kuwaasoo Maraykanku uu dhexdhexaadinayo. Rajada laga qabo in horumar weyn laga gaaro waa mid hooseysa, maadaama Ruushku weli uu dalbanayo dhammaan gobolka Donbas, arrin ay Kiyef si cad u diiday marar badan. Saacado ka hor intii aysan wadahadalladu bilaaban, Moscow waxay fulisay mawjado weeraro ah oo lagu qaaday xarumaha tamarta ee Ukraine. Madaxweyne Volodymyr Zelenski waxa uu sheegay in lasoo riday 400 oo diyaaradood oo aan duuliyo lahayn iyo ku dhowaad 30 gantaal, waxaana uu sheegay in weeraradaasi si ulakac ah loo qorsheeyey si ay u geystaan burburka ugu badan ee suurtagalka ah. Waxaa sii kordhaya cabsi laga qabo in dagaal mar kale ka qarxo waqooyiga Itoobiya, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in hub isku aruursi ballaaran oo ciidamo iska soo horjeeda ah oo ka kala socda dowladda federaalka iyo gobolka Tigray ee halkaasi laga dareemayo. Ilo diblomaasiyadeed ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqa ciidan uu halkaasi ka jiro, kaas oo markaasi ay sheegeen in xiisadiisu ay tahay mid kacsan marka loo eego qaabka ciidamadu ay isugu diyaar garoobayaan. Heshiis nabadeed oo la saxiixay sanadkii 2022-kii ayaa si rasmiya usoo afjaray dagaal aad markaasi u ba'naa, balse qodobo muhiim ah oo heshiiskaasi ka mid ahaa weli si buuxda looma hirgelin. Dhowaan ayay Itoobiya ku eedeysay Eritrea oo deris la ah in ay hub siiso askarta Tigreyga, inkastoo Eritrea dagaalkii hore ay garab istaagtay dowladda Itoobiya. Ugu dambeyntiina, shaqaalaha garoomada diyaaradaha ee Kenya ayaa meesha ka saaray shaqa joojin ay ku jireen kadib markii ay heshiis la gaareen wasaaradda gaadiidka ee Kenya.
Hogaamiyaasha ururka shaqaalaha ayaa sheegay in heshiiskaasi uu dhigayo qaab lagu xalinayo cabashooyinka ku saabsan mushaaraadka iyo xaaladaha shaqada. Shaqa joojintan oo socotay 2 maalmood ayaa sababtay carqaladeyn ballaaran oo ka dhacday garoonka caalamiga ee ugu weyn Nairobi, kana mid ah xarumaha ugu mashquulka badan Afrika. Kumanaan rakaab ah ayaa ku xayirmay kadib markii duulimaadyo badan la baajiyey, balse hadda howlaha garoonka ayaa la filayaa in si tartiib tartiib ah ay u soo laabtaan oo sidoodii hore ee caadiga ahaa ay ku soo noqdaan. Wararkii caalamku waa naga intaan, dib idinkugu celiyo Nimcaan iyo qaybaha kale ee barnaamijka.
Waa hagaag dhegaystayaal, aan ku bilownay wararka laga helayo ama ka imanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in kulan uu dhex maray madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay kamid yihiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, oo ay wehelinayaan xubnaha Golaha Mustaqbalka ee Soomaaliya, oo dabcan ah golo ay ku midaysan yihiin madaxda Puntland iyo Jubbaland iyo siyaasiyiin kale oo mucaarad ah. Kulankaas ayaa waxaa la tilmaamayaa inuu hordhac u yahay shirka la filayo inuu dhex maro labada dhinac, kaasi oo looga wada hadli doono qaabka loo wajahayo shirkaasi iyo qodobada looga wada hadlayo. Waxyaabaha haddaba la tilmaamayo in xoogga lagu saaro ayaa waxaa ka mid ah meesha uu shirku ka dhacayo, iyadoo lagu kala aragti duwan yahay arrintaasi. Is araggan madaxda federaalka iyo mucaaradka ayaa dabcan waxa uu imaanayaa muddo dheer kadib markii khilaafkoodu uu meel sare gaadhay. Goor dhaweed ayaa arrimahaasi waxa aan ka waraystay waryahayaga halkaasi nooga soo warrama, Ibraahim Maxamed Aadan.
Nimcan, kulanka waxa uu ku bilowday qado uu madaxweynuhu u sameeyey hogaamiyaasha mucaaradka ee ku jira isbahaysiga la magac baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Kulanku waxa uu ka dhacay hotelka Dikale ee ku yaala meel ku dhow terminaalka gegida diyaaradaha ee Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Dhammaan xubnaha Mustaqbalka Soomaaliya isbahaysiga la baxay intooda badan way joogeen, tusaale ahaan madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland, ra-iisul wasaareyaal hore Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, iyo xildhibaano iyo siyaasiyiin kale oo isbahaysigaasi ku jira. Dhinaca dowladda, marka laga soo tago madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gogasha dhigay, waxaa fadhiyey ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, ku-xigeenkiisa iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda. Kulanku wuxuu ku bilowday is arag, waxaana la sheegay inuu ahaa in marka hore laysu muujiyo kalsooni iyo laabaxaarnaan si kulamada rasmiga ah ee ay u bilowdaan. Cabdulaahi Carab oo ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka, horeyna usoo noqday wasiirka waxbarashada, haddana ka mid ah golaha la magac baxay Mustaqbalka Soomaaliya, oo wariyaasha kula hadlayay dibadda kulankaasi markuu soo dhammaaday, ayaa sheegay in uu jawi fiican ku bilowday kulanka.
Maanta ay tahay maalin Talaado ah, waxaan ka soo qayb galnay annagoo ah Golaha Mustaqbalka qado sharaf uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta wuxuu ahayd uun shirka furitaankiisii. Khudbado gaagaaban baa meesha laga akhriyey oo soo dhoweyn iyo mahadcelin iyo in laisku laafurnaado. Maanta waxay ka dambeeya ayay wadahadallada si toos u bilaaban doonaan. Waxaa jiri doonaa shirar gaargaara, marka markaas kadib unbaa wixii warbixin oo rasmi la heli doonaa. Laakiin maanta qadadaas bay ahayd, waxay gaalada ugu yeeraan ice breaking, dad kala maqnaa inay sarkaan, isa salaamaan, xabad isku qaadaan, thiqadii dib loo soo dhiso. Arrintaasna waa meel fiican bay maraysaa. Shirarka maanta waxay ka bilowdanaya si toos ayay u bilaaban doonaan. Intaasaan rabaa inaan ku wargeliyo. Waaba bilowday, wax balan lahay ma jiro ilaa caawa ilaa berri.
Kaasi wuxuu ahaa xildhibaan Cabdilaahi Carab oo wariyaasha kula hadlayay dibadda hotelka Dikale markii uu soo dhammaaday kulankii qadada ahaa ee dhex maray madaxda dowladda federaalka iyo madaxda kale ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Nimcan, kulanka hadda waa lasoo gabagabeeyey, madaxduna intooda badan xarumahoodii iyo guryahoodii ayay ku kala laabteen.
Waa hagaag Ibrahim, marka goorma la filayaa kulamada rasmiga inay dhacaan?
Dabcan, sida uu sheegay Cabdilaahi Carab, kulamadu waxaad moodaaba inay hadda sidaas ku bilowdeen, maadaama dhinacyadu ay hadda is arkeen. Tusaale ahaan, madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni waxaa isugu dambeysay muddo 3 sano iyo ka badan wax xiriira ma lahayn. Inkastoo hadda toddobaadka ugu dambeeyey uu Siciid Deni uu joogay Muqdisho, haddana marna ismaanay arkin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo mararka qaar ay taleefonka wada hadleen. Dabcan marka is aragooda wuxuu bilow u ahaa in kulamada rasmiga ay bilowdaan. Sidaasoo kale Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaad og tahay in Kismaayo dhowr bilood ka hor ay isku arkeen, laakiin.
Aanay wax natiijaha ka wada gaarin wadahadaladooda. Marka dabcan maadaama hadda kulamadii is aragga ahaa ay si toosa u bilowdeen oo qadadaas maanta la wada joogay, waxa ay si rasmiya hadda kulamada u bilaabanayaan isla maantaba. Wixii ka dambeeyey guddiyada farsamada ayaa sii wada hadli doona. Ajendayaasha ugu muhiimsan ee doodu ka taagneed oo ahayd halka uu kulanka ka dhacayo iyo qodobada diiradda la saaraya, si gaara arrinta ku saabsan khilaafka ka taagan doorashada iyo dib u eegista dastuurka ee hadda uu wado Baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas ayaa ugu muhiimsan. Dabcan guddiyada farsamo markay ka wada hadlaana madaxda sare ayay u gudbin doontaa. Marka kulamadu waxay u muuqdaan inay hadda si toosa u bilowdeen.
Waa tahay, kaasina waxau ahaa Ibraahim Maxamed Aadan, wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho oo goordhoweyd khadka taleefonka igu warramayey. Haatanna madaxweynaha dalka Turkiga Rajeb Tayyib Erdogan ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu maanta gaadhay magaalada Addis Ababa ee xarunta Itoobiya, halkaasi oo dabcan booqasho rasmiya ay uga bilaabanayso. Hogaamiyaha Turkiga ayaa haddaba qorshihiisu waxa uu ahaa in uu Addis Ababa tago, isaga oo dabcan marka hore sii marayay Abu Dhabi, balse Isniintii ayaa la tilmaamay in socdaalkiisaasi Imaaraadka Carabtu uu baaqday. Waxaa haddaba halkaasi uu tegey maanta iyada oo uu la kulmay mas-uuliyiinta waddankaasi Itoobiya oo uu ku jiro ra-iisul wasaaraha waddankaasi Abiy Axmed. Wararkii ugu dambeeyey ee arrintaasi ku saabsan Xasan Sheekh Cumar ayaa stuudiyaha ila fadhiya.
Nimcaanow, waad mahadsan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga Rajab Tayyib Erdogan maanta oo Talaada ah waxa uu gaaray caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa, halkaasoo uu u tegey booqasho uu ku tegey rasmi ah, waxaana si weyn u soo dhoweeyey oo xaflad weyn loogu sameeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa. Halkaas waxaa kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo mas-uuliyiin kale oo hogaaminayo oo dowladda Itoobiya ka tirsan. Waxaana aada uga hortegay markaasi halka diyaaradda markuu kasoo degayba, halkaas uu ku gacan qaaday. Waxa uu fariin uu soo dhigay ra-iisul wasaare Abiy barihiisa bulshada ku sheegay in booqashadan ay ka turjumayso iskaashiga qotada dheer ee labada dal ka dhexeeya. Waxaana uu sheegay inay farxad weyn u tahay in uu si diiran usoo dhoweeyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo wafdigiisa halkaasi maanta gaaray. Waxa uu booqashadaasi u tegay ay tahay dabcan sida la sheegay in labada dal xiriirkooda ay xoojiyaan, waxaana ay sidoo kale yeelan doonaan wadahadallo ku saabsan arrimo kala duwan oo labada dal ka dhexeeya. Itoobiya waxay u aragtaa arrin muhiim ah xiriirka dalka Turkiga iyo dabcan in lasii xoojiyo, maadaama ay leeyihiin xiriir qoto dheer oo taariikhi ah. Marka inta uu ku sugan yahay Itoobiya madaxweynaha Turkiga, waxaa la filayaa in wadahadallo heer sare ah uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kuwaasoo diiradda lagu saari doono xoojinta iskaashiga dhinacyada ganacsiga, wax soo saarka, dhismaha, tamarta, difaaca, isdhaafsiga dhaqanka. Labada hogaamiye sidoo kale waxaa la filayaa inay ka wada hadlaan arrimaha nabadda iyo amniga gobolka, sidoo kalena arrimo ballaaran oo qaaradda Africa oo dhan ay dabcan isla soo qaadi doonaan. Laakiin waxay ku soo aadeysaa, Nimcaanow, xilligan xilli gobolka xiisada ay ka jiraan. Itoobiya lafteeda gobolka Tigreyga dagaal ayaa laga cabsi qabaa hadda, sida wararku ay tilmaamayaan. Marka Itoobiya, Eritrea oo aad og tahay xiisadooda meeshay marayso, Masar iyo Etoobiya, waxyaabo badan ayaa marka Sudan.
dabcan colaada sokeeye ee
Marka xaalado badan ayaa taagan. Dad badanna waxay rajo ka qabaan, sida ay muujinayaan dadka khubarada ee arrimahan falaqeeya, in Erdogan uu xubin muhiima yahay markay timaado kahadlidda iyo culays ku saaridda arrimo badan Etoobiya.
Waa mahadsan tahay, Xasan. Bal markan aynu eegna haddaba waxyaabaha la filayo in hogaamiyayaashaasi ay si dhow uga wada hadlaan ee ku aadan arrimaha gobolka Geeska Africa. Waxaa haddaba arrimahaasi uu Liibaan Cabdi Warsame ka waraystay Cabdulaahi Sheekh Cabdirasaaq oo isagu ka faallooda siyaasadda geeska.
Dabcan madaxweynaha dalka Turkiga dana waaweyn ayuu ka leeyahay Geeska Afrika. Markaan ka hadlayna Soomaaliya iyo Etoobiya labadaba, Etoobiya Turkiga waa maalgashadaha labaad ee dalka Etoobiya, Shiinaha iyagaa ku xiga. Maalgashi aad u weyn ayay ka leeyihiin dalka Etoobiya. Dhanka kalena Soomaaliya maalgashi weyn ku horay u jiray iyo ku hadda soo socda oo weyn oo shidaalka la xiriira ah. Xaalado cusubna wuu soo galay gobolka. Israa'iil ayaa ku dhawaaqday inay aqoonsatay Somaliland. Taasna marka dhibaato ayay u keentay danihii Turkiga, maadaama Turkiga iyo Israa'iil uu loolan ka dhexeeya dhinacyo badan ah. Marka dabcan Turkiga marka wuxuu rabaa inay iswaafajiya maalgashigiisii Soomaaliya iyo maalgashigiisii Etoobiya inaanay istooganin.
Oo danihiisa labada dhinac inaanay iska hor imaanin oo labada dhinac aanay kala raacin. Yacni Etoobiya dabcan waa tii MOU la saxiixatay Somaliland, waa tii MOU dii marka culays badan kadib Turkiga uu dhexdhexaadiyey labada dhinac. Laakiin haatan Etoobiya waxay u muuqataa kadib aqoonsigii Israa'iil ee Somaliland inay haddana ayadana ay soo galayaan maaragtay danaheedii dhankaas badda. Marka arrimahaas ayuu doonayaa Turkiga inuu ka hortaga, wuxuuna doonayaa marka inuu hubiya masaalixdiisii labada dhinacba in aanay maaragtay istooganin, maadaama Turkidu laftirkooda ay midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya ay u aqoonsadeen inay ka mid tahay amniga qaranka Turkiga. Marka arrimahaas ayaan isleeyahay socdaalku way daaran.
Erdogan waxaa lagu waday marka hore inuu ku soo hormaro magaalada Abu Dhabi ee Imaaraadka Carabta, laakiin socdaalkaasi wuu baaqday. Ma la odhan karaa arrintan waxay sidoo kale calaqaad la leedahay Imaaraadka Carabta oo aan ognahay Etoobiya inay isku fiican yihiin?
Dabcan Imaaraadka iyo Turkiga waagii dowladda Abiy Axmed ee halista gashay hal dhinac ay ka duulayeen, qayb weyn ayay ka qaateen in la badbaadiya xukunka Abiy Axmed ee dalka Etoobiya. Imaaraadka iyo Turkiga laftirkiisa ganacsi aad u weyn oo dhowr iyo toban bilyan oo dollar ah ayaa ka dhexeeya maaragtay. Marka dabcan danahan kale haatan waxaa laga yaabaa inay isku dabamarsan yihiin, maadaama tuhun ah in Imaaraadku ay kaban yihiin ama ku daaban yihiin aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland uu jira. Hase yeeshee Etoobiya iyo Turkidu waxaan isleeyahay waxa ka dhexeeya waa ka gooni arrinta Imaaraadka. Dabcan arrimo isdhexgalayaa jira. Suudaan Turkiga dana ayuu ka leeyahay, danahaas wuxuu rabaa inuu hubiyo. Imaaraadka dhanka kaluu dan ka leeyahay. Marka loolan arrintaas waa ka dhexeeya Turkidu iyo Imaaraadka, oo Turkidu waxay doonayaan maadaama Etoobiya ay maalgashadaha nambarka labaad ay yihiin in danahoodii ay maaragtay kala shaqeeyaan. Marka waxaan isleeyahay waxa ugu weyn oo haatan Turkidu ay diiradda saarayaan waa in danahooda gobolka Geeska Afrika ay iswaafajiyaan, siiba danaha Soomaaliya iyo tan Etoobiya oo inay isyara diidaan laga yaaba, iyo danaha Suudaan iyo Etoobiya oo ay rabaan inay iswaafajiyaan. Saddexdaas arrin ayay rabaan inay iswaafajiyaan.
Marka laga yimaado dhanka ganacsiga iyo maalgashiga, Turkigu waa dal awood badan oo soo saara hub, islamarkaasina waddamada soo koraya ayaantan asagu dalabaadkooda u nuglaa, xilli waddamadii reer galbeedku aad mooddo inay sii goranayaan. Marka ahamiyad intee leeg ayaa Turkigu ciidan ahaan iyo awood militari ahaan u leeyahay gobolka?
Dabcan Turkigu wuxuu ka mid yahay quwadaha soo baxaya ee adduunka. Hanaankii maamulka ee dunidana way isbedelaysaa, oo shantii dowladood ee guulaystay dagaalkii labaad ee adduunka oo haatan golaha haysta vetoga golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, awoodoodii ayagiina way iskhilaafeen oo waa kala taagan yihiin. Quwado kale way soo baxayaan oo Turkiya ka mid ah, Hindiya ka mid ah, quwadaha soo baxaya. Marka Turkiga qolyaha soo baxaya qolyaha ugu awooda badan uu ku jiraa military ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Wuxuuna ka mid yahay marka qolyihii jabay oo laga adkaaday. Dabcan waxay ahayd Ottoman Empire, embaradoriyaddii islaamiga ahayd ee Cusmaaniyada. Dagaaladaas ayaa looga adkaaday dunida. Marka waa isa soo kabay Turkigu, wuu soo fidayaa. Marka wuxuu u diyaar garoobayaa dabcan dunida markay kala rogmaysa, dagaal saddexaad ayaa laga yaabaa in ayaa la saadaalinayaa. Wuxuu isu diyaarinayaa marka inuu meel oo wanaagsan uu dunida ka jooga Geeska Afrika, meelaha ugu muhiimsan, weliba Soomaaliya xeebteeda dheer iyo taxaalufkii ka dhexeeyey waagii embaradoriyaddii Cusmaaniyada. Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha ugu muhiimsan. Marka Suudaanna waaba udubdhexaad ay u ahayd embaradoriyaddii hore. Marka dabcan Turkidu marka meel wanaagsan inay dunida ka joogaan ay rabaan oy diyaar ahaadaan, inkastoo laga yaaba inay muddo qaadatay kala wareegaas, haddana goob istaraatiiji ah dhanka dhaqaalaha iyo dhanka maaragtay militarigaba. Marka military ahaan awood ayuu leeyahay, geeskana awooddiisii ayuu keenayaa oo maamulada uu isaga taageera ayuu rabaa maaragtay inuu dhidibada u aasa.
Cabdilaahi Sheekh Cabdirasaaq ayuu kaasi ahaa oo u waramayey Liibaan Cabdi Warsame.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in wadahadallo aan toos ahayn oo u dhexeeya Iiraan iyo dalkiisa Maraykanku la filayo in ay ka dhacaan magaalada Jeneefa xilli dambe oo Salaasada ah. Isagoo haddaba wariyayaasha la hadlayay ayaa madaxweyne Trump waxa uu sheegay in Iiraan ay danaynayso in wadahadal Maraykanka ay kala gaadho barnaamijkeeda nucleerka.
Waxaa faahfaahinaya Faarax Lamaane.
Wareeggii labaad ee wadahadallada ka soconaya waddanka Switzerland ayaa waxa ay daba joogaan hanjabaado dhinaca militariga ah oo isdaba joogay oo ka dhan ah Iiraan, gaar ahaanna qaabkii Iiraan ay uga hortagtay bannaanbaxyadii xukuumadda ka horjeeday iyo sidoo kale khilaafka iminka taagan ee dhinaca barnaamijka hubka nukliyeerka. Isniintii ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan waxa ay sheegtay inay rumaysan tahay in Ameerikaanka mowqifkiisa ku aadan arrimaha nukliyeerka ay iminka noqdeen kuwo aad uga macquulsan intii hore. Iiraan waxa ay sheegtay in wadahadallada ay markaasi dhexdhexaadinayso Cumaan diiradda lagu saari doono barnaamijkeeda nukliyeerka iyo sidoo kale sidii looga qaadi lahaa xayiraadaha dhinaca dhaqaalaha ee Maraykanku uu ku soo rogay. Washington ayaa hore waxa ay u bidhaamisay in ay doonayso in ay kala xaajooto arrimo kale oo ay ka mid yihiin hubka Iiraan u kaydsan. Wadahadallada waxa uu ku tilmaamay Madaxweyne Trump kuwo aad muhiim u ah, wuxuuna sheegay in Tehraan iminka ay ku dhiiran tahay in ay wadaxaajood gasho. Uma malaynayo in ay doonayaan cawaaqib in halkaasi uu ka dhasho haddii aan heshiis la gaarin, ayuu yidhi Trump. Waxaanu intaa ku daray in Iiraan ay cashar ka baratay cawaaqibka haddii la is adkeeyo lala kulmayo markii xagaagii lasoo dhaafay ay Ameerikaanku garaaceen goobaha nukliyeerka ee Iiraan. Heshiis ayaa.